In aan dad ijecel aan haysto, maasha Allah, taasna aad iyo aad ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin. Saa ujeedaan ya asxaabta, muuqaal kaloo cusub oo xiise leh. Horta saa ciwaanka hoos ka soo aragteen, I'm back, waan soo laabtay, alxamdulilah. Taasna Ilaaha mahad iskale. Sidoo kaleete waxaa mahad iskale adiga i daawanaa iyo inta aniga igu xiran iyo sidoo kaleete inta ii soo daceysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta labadan beri waxaan u maqnaa wax kale ma ahan, xanuun yaraa iska jirtay. Xanuunkaasitin, maasha Allah, maanta Ilaahay waqtigeeda waa iisoo dhammaatay. Taasna Ilaaha mahad iskale mar kaleete, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta inta waxaan soo fadhiistay in aan idinka xoogo yar waqti aan idinla qaato, inkastoo maalmaha aan xanuunsanahay, xanuunkeyga zaaid as ahay, laakiin maanta waan ka fiicannahay sidii hore, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah aan taaganahay. Horta waxaan inta aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka aniga dhibaatadeeda ila qaybsada ayakoo ila joogin. Waan ogahay dadkaasitina qof kale ma ahan, adiga idaawanaya waay. Wallahi been ma idiin sheega. Horta maanta macnaha xanuunka haddii laga soo gudbo aad iyo aad u faraxsanahay, sababtoo ah waxaa i dareensiiseen in aan haysto dad nool, dad iga fikraya, dad xanuun yar haddis i gaaro oo dhahayaan: "Imaan, sidee naqatay? Imaan, caafimaadkaaga ka baran. Imaan, saansaan ka baran." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa ugu weyn lagu duceystaa waxa ay tahay Ilaahu meel walboon aado iga dhig dadka waalidiinteeda oo kaleete, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan dareemay macnaha anoo wadanka Maleeshiya jooga in aan haysto dad waalidiinteeda oo kaleete, alxamdulilah. Taasna Ilaaha mahad iskale. Horta haddii aan kasoo gudbo taas, macnaha waxaan arkay commentiyaal badan, fariinyaal badan oo ay kamid yihiin Instagramka ama Snapchatka oo fariinyaal badan iga soo gaaray. Fariinyaalkaasitin wax kale ma ahayn: "Imaan, sidaa naqatay? Caafimaadkaaga ka waran? Maalmahan waa ku weynay. Sidee wax ku gaari? Sidee wax macnaha ay u jiraan?" Marka waxaa rabaa hadda inaan inta kasoo bandhigo, inkastoo chance aan heli waa intaasoo qofood aan chance u heli waa in aan u jawaabo. Marka maanta inta waxaan usoo istaagay in aan dadkaasiiti dhan anigoo u mahad celinayo ama anigoo u sheegayo sida xanuunkaas igu bilowday ama sida dhibaatooyinka ay ugu bilowdeen. Marka anigoo sheekadiisii bilaabana, waxay ahayd Arbacodii ahayd, Arbacodan lasoo dhaafayay. Ani Enjoy ballan lahayn. Ani Enjoy waxaan ballan ku lahayn in aan timaha soo jarano. Saa ujeedin, xitaa xoogaa timahayga oo igu batay, zavaniga xitaa gerkeyga mujado zavaniyas noqday. Marka maalintaasitine wax timaha aan soo jaraya wax kale ma ahayn, xoogaa video oo Enjoy soo jawaabdii aan rabo, fahantiin, aan jawaabo Yusra Caddi. Videogaasaan rabo inaan jawaabo. Waxba iyadana ogtahay gargar waa iska nacban tahay. Marka waxaan isdhahay garkaan iska soo habayo, Enjoy iska dhig, maadaama adigan Enjoy lagaa soo dhig. Waxa waaye markii meel Enjoy lagaa soo dhigo, haddii aad Enjoy iska soo dhigi, zafniya tahay moo isoo qurxiyaan taagnaay. Marka kadib ani Enjoy waa israacnay. Anigoo horta intaan israacina dhahniyo, Enjoy ma maanta xanuunaya haya xoogo yar, dhinacan dhan waa maqanyaa camal, zafniya waa camal no. Markaas dhaniyo caadi waaye, wax iskeerle mo ahaan dhaniyo, wax iskeerle waaye, waa iska basaraysaa, fahantay. Kadib waa baxnay meesha timjaraha aadna. Ani Enjoy socodka xitaa maalintaas waa i dhibaayay. Marka aan meesha tagi, timjarii markaasaas u fadhiistay, waxaan fadhiyay 30 daqiiqo. 30 daqiiqo markaa fadhiyay meesha, anoo dhan isbedelay. Sa u fikraa, u fikraa, u fikraa, maanta dhan saan la uwaas daanka ninka oo timjara. Marka waa isku fiicannahay, saaxiibkayga waa Ariba Allah intan kaa salaama. Haddii maqloosid, haddii af Soomaali aadan fahmaynin, assalaamu calaykum, fahanti. Markaa saas meesha u fadhiyey, wiilkii waa ilyaabaya. Marka timjara waxaa maanta imaam maxaa ku dhaca, wax lee ka khaldan camal. Markay saas ahayd, aniga sa u fadhiyey adiga 30 daqiiq, one hour camal. Markaa saas meesha u fadhiyey, gooskii u soo adkeysa waa Enjoy. Marka waa dareemay Enjoy miyaan dhaa, waxaan kuu sheego aniga masii fadhi kariyaan dhaa, intaan ka bacdi waa iska sii baxaan camal, xaafadda iska aada. Marka meeshana waxaa saaxiibkayga Muwaanad intaan ka salaama, asigan isibka asaan wac. Marka gaarigiis iyo soo qaada, xaafadda iska imaaday. Markaa saas u imaaday, xogeeraan seexday, digan dhahay. Marka xogeer markaa saas u jiifi, xanuunkii iga degi. Marka waxaan dhahay, maadaama xanuunkii iskaa degi, galabtii videogii kaa baaqday, habeenkii iska samee camal, ma fahantay? Marka waa soo kacay habeenkii, waxaan damci inaan video sameeyo. Kadib xogeer xanuunkii waxaan isdhahay waa degi moo ahaa, video duuba, marka dadka enjoy ka dhig. Marka meesha saas soo istaagi, waxaan hadli adiga ku dhawaad 8 daqiiqo. Ayayayaya, markaa saas 8 daqiiqo u hadli, waxaa iga imaaday: "Maxaa u hadashay?" Xanuunkii waa isii la wajibaarmi intii isdhoweyle dadkeyga enjoy ka dhig, macnaha ka maqnaana camal, fahantay? Markaa saas video u duubi, ilaa hadda xitaa videogaas waan hayaa, xitaa ma edit garin, sababto eh dhigtii wax lagu edit garee lahaa abzafini aabe. Kadib marka ilaahay markiis maalintaaseti videogii markaa saas u bilowday, habeenkii waaba seexan waayba.
Xanuunkii isii la wajibaarnay, anoo dhan zafiniya aan naqday, xitaa waxaa isii dheeraada daldalankii zaaid aan u hadlay, xanuunkii isii la wajibaarnay. Kadib markay saas ay ahayd, adiga daawooyin aan isticmaalay, waxyaabaa isticmaalay. Walaa maalin marka xanuunkii ay isii la wajibaarmay, walaa been idin sheegay, anoo saas u jiifo, maalinta koowaad waxaan arkay saaxiibkayga Muhanad, maasha Allah, asoo garabkayga fadhiyo oo Qur'aan igu akhrinayo. Been idin sheega, walaa aad iyo aad u farxay maalintaas. Waxaan dhahniyo, maasha Allah, wallahi dad waxaa haysataa enjoy ah oo aan wax laga qaban karin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleet wallahi tiimkayga ayakana xanuunkayga aad iyo aad ay ila qaybsadeen, waan dareemay. Walaa been idin sheegay, mid kaniini iisoo iibiyo, mid Qur'aan isaaro, mid cuntadeeda ka fikiro, dhammaan adiga oo xataa like hal qofood anoo u kala saarayn dhammaantooda. Walaa been idin sheegay, like Enjoya, Muhanad, Kamaal Cabdul walaalkayga, Rulada AK, Ritaaj KL, Xakiima Saalax iyo Khamare. Walaa maasha Allah, walaa dadkaasiiti aad iyo aad ay iga fikreen, xanuunkayga waa ila qaybsadeen aan dhihi kalaa 100%. Wallahi been idin sheeg, horta markaas saas u arkay dad garabkayga istaagsan, aad iyo aad u farxay, sababtoo ah macnaha ma helaysid dad sidaasiita oo kaleete, dad xanuunkaaga ka fikraayo, caafimaadkaaga ka fikraayo, mar walbana waxaa cunaysid, haddaa wax cunto ku weydiinayo, sidee ku hurudi, sidee ka naqatay. Taas makay dad qof bini aadan oo ma ka helaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, taasna Ilaahan ugu mahad celina. Sidoo kaleet maanta haddii ayaka garabkayga ay istaagsanaan lahayn, aniga maanta inta ma soo fadhiisteen. Alxamdulilah, taasna Ilaaha mahad iskale. Sidoo kaleete inta waxaan rabaa in aan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadkayga, dadka i daabana iyo dadka caafimaadkayga isoo weydiiyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan arkay wallahi dad badan oo storyyaalka soo dhigeen oo igu soo mention gareeyeen Snapchatka oo dhahayaan "Ilaahow imaa inoo caafi." Sidoo kaleete fiidiyooda labadan beri oo tiimkayga ay soo gelinayeen YouTube-kayga, ayakana dad waan arkay commentiyaalka dhan "Ilaahow imaa caafi." Maasha Allah, horta dhammaan asxaabteeda, walaa been idin sheegay, anoo qalbigeyga ka hadlaya, waxa waaye waa i dareensiiseen in aan dad ijecel aan haysto. Maasha Allah, taasna aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa waxna lagu farxo. Sidoo kale inta waxaan rabaa in aan ugu mahad celiyo Enjoyda, adna aad iyo aad u mahadsan tahay. Yah, marka asxaabta, xitaa hadalkayga saas ma u badin kari, sababtoo eh waxa waa xogoyar jimicshaas meesha u baahan yahay in enjoy laga dhigo, laakiin waxa waaye caafimaadkayga hadda time waa alxamdulilah. Marka waxaan umaleynaya asxaabta inaa hadda xogoyar xogteeda wax ku ogaadeen oo enjoy aa ku naqateen. Mideeda kale, wax muhiim inuu ah wax in aan anigoo caafimaad qabo aan soo naqday. Maasha Allah, waanu ku faraxsannaa, alxamdulilah, taasna Ilaahan ugu mahad celinaa. Sidoo kaleete Soomaali weyn dhammaan saa u wada dhintiin, idinkana waa idin mahad celinaa. Enjoy team fahanti, laakiin alxamdulilah aan taaganaan fahanti. Maanta waa iska faraxsanahay, jabigeyga waa iska degan yahay, cabirkeyga waa iska degan yahay. Boqoslaa mase zviniya iska dhiga, inkastoo dad badan aan arkaya imaan qosolkiisa oo xisni. Horta qosolkeyga enjoy me waxaa idin weydiiyey. Ya marka asxaabta, waxa waa maanta farxadda iga tan badaysan fahanta, halay qabanin, enjoy halayga dhigo. Ya, marka hadda muuqaalkeyga waxaan malaynaya inaan saas usu sii dheeraaday. Insha Allah hadda ka bacdi iyo anaga enjoy inaan iska dhigna waa hadda ka bacdi aniga ininka enjoy iska dhigayna fahant. Videodeeda insha Allah sidii hore u wada socon doonaan. Marka videoga xigan waxaan rajeynaya anoo garkeyga iyo timaheyga enjoy kasoo dhigayo, enjoy soo jawaab fahanti. Waa arka videogaaseti, like waa fahmi kartii mo ya. Marka asxaabta, hadda muuqaalkayga intaan kusoo gabgabeynaa. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaad kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo asxaabta. Bye bye.